Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta waxa ay warbixin ay usoo gudbiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo xaadiray in ka badan 30 mudane oo ka mid ah senatarada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Guddiga waxa ay soo gudbiyeen warbixin 4 biloodla ah oo loogu talagalay inay u gudbiyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana kadib markii warbixinta ay soo gudbiyeen xigay su'aalo la weydiinaya guddiga. Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan ayaa goobta ku sugnaa. Waxaa sidoo kale madasha xaadir ahaa qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee la doonayo inay xisbiye isu bedelaan marka laysku raaco nidaamka doorashada dalka. Waatan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo arrimahaasi sharaxaysa.
Aqalka sare waxyaabaha usoo gudbina wax cusub ma aha. Annaga sharcigu wuxuuna faraa 4tii biloodba inaan warbixin baarlamaanka usoo gudbino. Warbixintii aanu usoo gudbinay runtii si qurux badanayna u qaateen, si qurux badanay noogu soo dhaweeyeen, si qurux badanay noola qaybsadeen. Waana arkaysay sida ka muuqatay inay danaynayeen arrimahan, su-aalihii ay naga weydiinayeen wayna na qancisay annaga su-aalahaas.
Golaha shacabka oo kale sidaad samayseen oo su-aalahoodii aad ka soo jawaabteen, sidoo kale ma samayn doontaan aqalka sare, ma soo jawaabi doontaan?
Waxay ku xirnaanay aqalka sare hadduuna soo weydiisto, maxaa yeelay golaha shacabka isagaa labada maalmood oo gaarka ah haddana na soo weydiiyey. Marka waxay haddii ay na soo weydiistaan, annaga markasta diyaara unahay inaan ummaddeena wax u sheegno, wacyigelino, meesha wax maraayaana tusino.
Shakiga ugu badan aad qabtaan ee doorasho aysan u dhici karin waxay ammaanka, dhaqaalaha iyo inaad taageerashaan iyo afti dastuurka in loo qaado. Saddexdaaba haddii ay dhici waayeen, ma kasii baaraan degteen doorasho dadka tii hadda lagu soo doortay oo kale?
Jawaabaheena waa maqlaysa. Horta dastuurka in afti loo qaado kuma xiran. Dastuurka 20 sano, 100 sano uu jiri karaa isagoon afti loo qaadin, uu ku meel gaar ahaan karaa ilaa marka dambe afti looga qaado. Inta uu ku meel gaarka yahayna waa lagu dhaqmaa sidaan hore ugu soo dhaqweyna. Marka dadweynaha hala kala fahmo in afti loo qaado iyo in dastuurka ku meel gaar ahaan lagu dhaqmi karay in kale. Hadda waxaa la sameynayo waxaa waaye qodobo ka dhidhimanaa lagu daraa, qodobo aan ku habboonaynaa laga reebaa, siday dadku isula gartaan adiga waay waxa laga sameynaya. Kaasna waxaan rabnaa 2018-kaba inuu noo soo dhammaado.
Marka kulanka uu soo idlaaday kadib, waxaa jira dardaaran ay jeediyeen qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxa uu ka sheegay in kulanka uu xiran yahay, sidoo kalena ay muhiim tahay in si wada jir ay u shaqeeyaan qaybaha kala duwan ay qusayso doorashada la filay 2020 inay ka dhacdo Soomaaliya.
Gacan buuxdana aanu ku sii lahayn guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad umahadsan tihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabaysanaynaa kulankeenii saddexaad ee kalfadhiga labaad. Waxaan halkan maaragtay aan rabaa inaan mar kale in idhaahdo mahadsan, waa mahadsantihiin, shirkiina waa noo xiray.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.